Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay rahanka iyo axkaamtiisa. Wayajuusu waxaa bannaan buuhi an yastaciira inuu ammaanaysto shay-an shay liyarhanahu si uu u rahmo. Macnuu waxa weeye lama shardiyo shayga qofku uu rahmaya inuu yahay shay isagu uu leeyahy, waayo ujeeddada rahanka laga leeyahy waa tawhiqa, waa in lagu adkeeyo xaqa oo lagu sugo. Arrintaasina waxay ku xaasilaysaa shayga isagu uu leeyahay iyo ka uu cid ka soo ammaanaystay ujeeddada usoo ammaanaystay. Haddaba masaladadan ka soo baxaysaa waxa weeye rahanka iyo caariyadu way kala axkaam duwan yihin. Shaygii lasoo ammaanaystay marka la rahmo axkaamtee buu yeelanaya? Ma axkaam alcaariya mise axkaam rahn? Axkaamta shaygii la rahmay mise axkaamta shaygii la ammaanaystay? Wa huwa buu yidhi shayga lasoo ammaanaystay si loo rahmo fii qowlin, qowl ka mid ah aqwaasha Shaafici oo laga xoog badan yahay, caariyatun weyi, axkaamtii caariyada ayuu yeelanayaa, inkastoo axkaamta qaarkeed axkaamtii rahanka uu yeelanayo. Sababta markaa uu caariye u yahay waxay tahay leannahu qofkani xoolahan uu soo ammaanaystay si uu u rahmo waa xoolo cid kale ay leedahay oo ciddaa kale idankoodii ogolaanshahooda gacantiisa kusoo galay. Waxaa gacantiisa loo geliyeyna ay tahay inuu ku intifaaco, se inuu adeegsado oo kale. Shayga noocaasee suuradaa lehina waa caariyo. Waladharu buu uhi qowlka Shaafici ee xoogga badani annahu damaanu daynin, waa inuu yahay dayn damaanashadeed, dayntaasoo ama damaankaasoo fii raqabati dalika shay, shaygaa lasoo ammaanaystay ee la rahmay qoortiisa saaran. Marka qowlka adharka wuxuu leeyahay shaygu caariye maaha, ee wuxuu yeelanaya axkaamtii rahanka ayuu yeelanaya, oo wuxuu noqonayaa shay markaa damaanad u ah deyntii qofkan loo rahmay ka maqnayd. Damaanadaasi ma saara almuciir, qofkii shaygan ammaanaysiiyey qof kale si uu rahmo, waxa ay saaran tahay fii raqabati dalika shayi ee almarhuuni, shaygaa la rahmay raqabadiisa, oo shaygaas ayaa u xidhan weeyaan macnuhu. Sababta markaa aanu caariye u ahayn damaan uu u noqonayo axkaamtii rahanka u yeelanaya waxay tahay qofkii shaygan lahaa oo ammaanaysiyahay qofkan waxa uu gacantiisa u geliyey si ugu intifaaco oo uu rahmo. Shaygii la rahmayna si kaloo lagu intifaaci karaa ma jirto aan ahayn in la iibiyo, oo deyntii dabeetana iyo maalkii qofka lagu lahaa laga goosto. Marka taasina axkaamtii caariyada way isdiidayaan oo isma qabanayaan. Ile caariyadu waa in shaygii lagu intifaaco lasoo celiyo, soo ma? Kan loo ammaanaysiiyey inuu rahmana waxaa loo ogolaaday xaqii isaga lagu lahaa in loo iibin karo oo laga goosan karo. Marka halkaa sifadii caariyada uu ka baxay oo ma laha. Mar haddii sifadii caariyada markaa ay saseegeenna falam yabqa ila damaan, inuu damaanad noqdo mooyaane wax kaloo hadhay ma jiro. Fa yushtaratu waxaa la shardiy dikru, mar haddii la yidhi damaan buu noqonayaa shaygii loo soo ammaanaystay in la rahmo, waxaa la shardiyi doonaa dikru jinsi deyni, shayga markuu soo ammaanaysanayo qofkani, shaygan uu doonayo inuu rahmo, markuu soo ammaanaysanayo inuu sheego deynta u rahmayo jinsigeeda. Maxaa lagu leeyahay horta shaygan uu rahmaya?
Oo uu sheego ka uu ka amaaneysanayo, uhaa shaygaagaa i amaaneysiisi aan u rahmo, deynta laygu leeyahayna waa noocaas, iyo wa qadrihi, deynka qadarkiisa waa inuu sheego, wa sifatii waa inuu sheego, ma deyn xaalaabaa waktigeedu uu taaganya mise waa muajala, mise waa mid muddaysan. Waxaa lagu leeyahay naqdiga lagu leeyahay ma saxiixaba, ma naqdu saxiixunba, mise waa mukasarun. Ilaa arrimaha noocaasa qaradka iyo muraadku uu ku kala duwanaadaay. Wakada almarhuunu cindahu, wakada yushtaratu waxaa la shardiyaa dikru lmarhuuni cindahu, qofka uu shaygan u rahmayana waa inuu sheego, u dhahdo ninkaa hebel hebel la dhaha reer hebel ayaa shaygaan kaa amaaneysanayo rahan ahaan aan u siinaya fil asaxi buu ihi. Marka dee deynta noocyadeeda iyo jinsigeedu uu kala duwanya, qadarkeeduna uu kala duwanya, sifaduna way kala duwantay. Markaa qofkii si uu ugu galo ama uu u diido waa inuu u sheego shaygiisan deynta uu rahmiyo, waa inuu u sheego ee aanu u qarin. Qofka uu rahmiyo laftiisana waa inuu sheego, ile dadka markaa deynta leh ee rahanka la siiyo laftooda ayaa kala duwan. Waxay ku kala duwan yihiin xagga hadal wanaagga iyo saamaxaadda iyo qaanabaadda iyo waxyaabahaasoo dhan bay ku kala duwan yihiin. Markaa taana waa inuu sheego. Haddaanu sidaa yeelin oo qofkii uu yidhaahdo shayga ay amaaneysi oo uu iska rahmo, rahankaasi ansixi maayo. Hadduu idhahdo shayga ay amaaneysi waan rahmayaa, deynta uu rahmayo nooceeda iyo qadarkeeda iyo sifadeeda iyo qofka uu ka rahmayo aanu sheeginna, rahankaasi ansixi maayo. Falow talifa, hadduu baabao shaygii loo soo amaaneystay rahanka, fii yadi lmurtahini uu ku baabao, ama fii yadi lmurtahini xaalo uu ku jiro kii rahmaday gacantiisa, falaa damaana, wax markaa damaanad iyo magdhowi cala lmurtahini, qofkii rahmaday dushiisa may ahaan, waayo lianna yadahu waa yaddu amaana, shaygan xaqdarro kumuu qaadan, qofkii markaa lahaa ayaa gacanta u geliyey oo yihi xaqaagii u hayso. Marka yaddu lmurtahin waa yaddu amaanatin weeye, waa gacan amaano, waa gacan markaa si xaqa shayga u haysa, xaq darro aan ku hayn. Marka haddii shaygii uu baaba'o isagoon wax tacadiya ku samayn ama waajib saara aan ka gaabin, wax magdhowa laguma laha, leanna shaygii waa marhuun ee caariye maaha. Yaddu lmurtahina waa yaddu amaanatin weeye. Walaa rujuuca, wax noqoshaahi, lilmaaliki, qofkii shayga lahaa, fiihi shayga uguma sugna, bacda qabdi lmurtahini, kii rahmaday markuu guddoomo kadib. Hadde weli la soco, waxaynu ka hadlaynaa shaygii loo soo amaaneystay in la rahmo. Caariyadu waa axkaamteeda ka mid ah qofkii cid wax ammaanaysiiyaa markuu doono inuu ka noqon karo, odhan karo waxaygii isii. Laakiin shaygii loo amaaneystay in la rahmo ee sidaa lagu rahmay ee qofkii rahmadayna uu guddoomay, qofkii asal ahaan lahaa ee laga soo amaaneystay kuma noqon karo, ma odhan karo ammaanaydii isoo celi, waayo isagaa ogolaaday shaygiisa in la rahmo. Wa hada cala alqowleyn, haddaynu nidhaha waa caariya asal ahaan iyo haddaynu nidhaahno waa damaan, labada xaaladood midna kuma noqon karo. Waayo haddii kale maa faa'iidatu rahn? Inuu ogolaaday shaygiisa in la rahmo, kii ka ammaanaystayna uu rahmay, qofna loo rahmay, xaqiisuna uu maqan yahay, faa'ida ku jirta waa maxay haddii markuu doono uu la noqon karo? Wax kalsooniyo qofka uu gelinayo oo xaqiisii inuu helayo marnaba aanu ka lumahay inuu ku gelinayo ayaan jirin. Marka taasi waa qeyd uu yihi bacda qabdi lmurtahini, qofkii shayga rahmaday intaanu guddooman, qofkii asal ahaan lahaa heshiiskii caariyadii amaanaysiinta wuu ka noqon karaa. Waayo saynu arki doono sideedaba rahanku wuxuu noqdaa caqdi markaa laazima oo laga noqon karin marka qofkii shayga rahmaday gacantiisa uu galo ee uu guddoonto. Fa idaa xalla deyni buu ihi haddaba Deynta waktigeedii marka la gaadho lagu ballamay, aw kaana xaalan, ama asal ahaanba deynta wax loo rahmayaa deyn waxay ahayd waktigii lagu heshiiyey markaa uu taagan yahay, oo marka horeba muajal may ahayn, may muddaysnayn, ee hadda isii baa lagu heshiiyey. Ruujica almaaliku, ruujica waxaa loo noqon almaaliku ayaa la muraajacay lilbeyc si shaygii loo iibiyo. Eeg, rahanka maxaa loo haystaa? Waktigii deynta bixinteeda lagu ballamay marka la gaadho, haddii qofkii deyntii laga waayo, qofkii xaqa lahaa inuu ka goosto, soo ma? Hadda kan rahmay shaygan maba lahaba, waa shay uu soo ammaanaystay. Marka iibkiisa isaga lagala tashan maayo, isaga idan iyo ogolaansho lama weydiinayo. Waxaa dib loogu noqonayaa kii soo ammaanaysiiye ee asalka shayga lahaa. Rujica waa la muraajacayn almaaliku shayga qofkii lahaa lilbeyci, yacnaa si shayga loo iibiyo sidii oo isagu rahmay oo kale ayuunbuu xukunku noqonaya. Oo haddii isagu markaa uu rahmi lahaayo deyn isaga lagu leeyay u rahmi lahaa, soo isaga looma noqdeen. Markanna waabay kasii darantahayba, oo deyn isagu leeyahy shaygu uma rahmana, deyn isaga lagu leeyay shaygu uma rahmanaba, deynkii uu amaanaysiiyey lagu leeyay buu u rahmanya. Marka waa in isaga la idhaahdo shaygii aad ninka hebel la idhaa amaanaysiisay deyntii lagu lahaa uu bixi waayo, waktigiina waa la gaadhay, marka shaygaaga waa la iibinaya, deyntii baa loo iibinaya, waa in la idhaahdo. Goorma haddaba la iibinaya? Asbaabta kale loogu sheegaya waxaa ka mid ah, waxaa dhici karta in la war shaygaasi waa shay aan jecelahay ama aada u fiican oo aan danaynaya, ha iibinina, deynta ninkii lagu lahaa anaa bixinaye, ninkii iga amaanaystay deynta lagu lahaa anaa bixinaya. Goormaa la iibinaya haddaba? Wayubaacu waa la iibinaya in lam yuqdaa, haddaan la bixin addeynu deyntii, shaygii loo soo ammaanaystay in la rahmo sidaa lagu rahmay, marka la gaadho waktigii deyn bixinta waa la iibinaya haddaan deyntii la bixin, oo aya aanay bixin, raahinkii aanu bixin, kii lahaaye soo amaanays, kii lahaaye laga soo ammaanaystay aanu bixin, cid kaloo ku tabarucdayna aanay bixin. Mar haddaynay deyntii bixin, deyntii shaygaa u rahmanaa ee u xidhnaa u xabisnaa ayaa laga goosanaya. Uma yarjicu, dabeetana waa noqonaya almaaliku, qofkii shayga lahaa, shaygan rahman ee laga soo amaanaystay, bimaa biica bihi, wixii lagu iibiyey buu kula noqonayaa cala raahini, kii shaygu waxa weeyaan uu rahmanaa, kii shayga rahmay, kii u rahmanaa maa kii shayga rahmay ayuu kula noqonaya. Ila isagaa markaa ku intifaacay, soo maaha, oo deyntii lagu lahaa shaygii loo iibiyey. Wuxuu shaygaad iga amaaneysatay sidaynu isku ogeyn aad rahantay waa taa la iibiyey, deyntii adiga lagu lahaa baa loo iibiyey, shayga intii la siiyey isii buu odhanaya. Ma odhanayo shaygayga markaa shaygaa iminka aniga ii qiime ma odhan karo, waayo dee xataa idanka ogolaanshaha iibinta isagaa bixiyey. Waa ka yidhi ruujica almaaliku lilbayci, intii la siiyey buu odhanayaa isii. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay almarhuunu bihi, shayga sababtii wax loo rahmayo shuruudda uu leeyahay, oo arkaantii rahanka ayuu ka mid yahay, shuruudna uu leeyahay. Waxaa kaloo soo gelaya masalada ku saabsan luzuumu rahn, heshiiska rahanku goormuu markaa laazima mid aan laga noqon karin uu noqda, goormaase uu ka noqon karaa qofkii wax rahmay. Wuxuu yihi sharطulmarhuuni bihi, shayga sababtii wax loo rahmay oo deyntii ahi, kownuhu ahaanshihiisa uu yahay deynan. Horta waa inuu deyn yahay. Deyn waxaa looga jeedaa qofka dumadiisa wax saaran. Marka laa yasixu bilcayn, shay cayna oo wax la taaban kara ah oo madmuuno ah oo qofkan xaq loogu leeyahay, hadduu dhintana magdhowgiisa uu ku waajibay, waxba looma rahmi karo. Oo tusaale ahaan qof baa xoola kaa dhacay, qofkii baad heshay oo waad qabatay ama waa lasoo xidhayba, xoolihii aan doona bu uhi sii daaya, ma odhan kartid rahan dhig, waayo waxaa kaa maqani waa cayn ee deyn qof dumadii saaran maaha. Waxaa la mida saasoo kale wadiicadii.
Qofka amaanada markaa u dhiibatay ama kuu yidhi keen aan ku haye, isna kama qaadi kartid rahan oo ma odhan kartid rahan ii dhig. Caariyadii baa iyaduna lamida, maalulqiraad baa lamida. Qof baad markaa xoole u dhiibtay oo tiri noogu shaqee, macaashkana saasaynu kala leen, ma odhan kartid xoolaan kuu dhiibay rahan baan kaa rabaa, ma odhan kartid. Sideedaba dayn qofka dumadiisa saaran ayuunbaa rahan markaa looga qaadi karaa. Masaladana waxaa u daliilay Ilaahay subxana wa tacaala rahanka wuxuu sheegay, dakara rahna fi lmudaayana, rahanka iyo deynta ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u xidhiidhiyey. Marka waxaan deyn qofka dumadiisa saaran aan ahayn waxba looma rahmi karo, waayo asalku waxa weeye qofku xoolihiisa inuu leeyahay oon laga xabisi karin oon laga xidhi karin. Waa ta labaade, shaygan waxaa loo rahmayaa in qofkani hadhow xaqiisii qofkaa dumadiisa u saaraa uu ka goosto. Shaygan marhuumkee rahmanna cayn lagama goosan karo. Kitaab baad tusaalahaan uu qof kaa amaanaystay, rahanna waad ka dhigtay, kitaabkiibaa waktigii aad ku ballantay inuu keeni waayo, ama marka tidhi soo celi buu soo celi waayo. Sidaad kitaab uga goosanaysaa alaabtan kuu rahman? Kama goosan kartid, kitaab kama goosan kartid. Haddii la idhaahdo waxa weeyaan kitaabka ayaa la qiimeynayaa, qiimihiisa taa laga jarayaa, taasi waa hawl kale iyo axkaam kale gelaysa oo rahankiiba way ka baxaysaa. Marka ujeeddada laga leeyahay iyo muraadka looga golleeyay rahanku waa deyntii qofka lagu lahaa waktigeedii haddii laga waayo shayga la rahmay in laga goosan karo. Marka haddee waa in qofka waxa lagu leeyahy waa inuu noqdo deyn, waa inuu noqdo cayn iyo shay markaa la taaban karo waa inaanu noqon. Haabita deyntaasoo ah mid sugnaatay oo bimacnaa qofka lagu yeeshay, oo deyn aan qofka weli lagu yeelan, walow sababtii ay u waajibaysay halaba helabe, rahan loogama dhigi karo. Tusaalaha ninku hadduu dee xaas leeyahay, xaaskaasi nafaqa ayay ku leedahay, waxaana waajib ku ah un maalinta la joogo masruufkeeda inuu bixiyo. Marka ma odhan kartaa gabadhi inaad berri masruufkeeda ay siinaysaan ka shakisnaaye rahankeen, haddaan waxba kaa waayo aan ka goosto? Waa maya, waayo dee weli kuma yeelan biilka berri sababtu u waajibayo zawjiyadii xaasnimadu waa taagantay, laakiin waktigiisii baan la gaadhin oo weli kuma yeelan. Waxaa la mid a iyadoon qofkii weli aan waxba la amaahinba oo heshiiskii amaahinta aan lala gelin in la yidhaahdo horta rahankeen, waayo rahanku sidiisaba saynu sheegnay waa wathiiqa weeye, waa heshiis hore lagu adkeynayo, xaq baa lagu adkeynaya. Marka xaqiga weli aan sugnaan isagu ma sugnaan karo. Shahaadaday la mid tahay. Maragga goormaa la furaa? Maragga waxaa la furaa dee wixii markaa maragga laga noqonaya markuu dhaco. Hadduu ku dhahdo waxa weeyaan gabadhaasaan berri guursanayaa ee markhaati ka ahaw, dee markhaati ma noqonayo qofku, shaahid ma noqonayo. Gooruu markhaati noqonaya? Dee marka wixii uu dhaco, guurki markuu dhaco, ciduu goobjoog u ahaa markhaati ka noqon karaa, laakiin shahaado qadimani ma jirto. Laaziman, deyntaasoo ah mid laazima. Deyntu sideedaba saddex bay u qaybsantaha. Deyn laazima waa deynta dee qofkii kugu lahaa inuu kaa saamaxa mooyaane waddo kuu furan oo aad iskaga ridi kartaa ama heshiiskii aad ku gashay meesha aad kaga saari kartaa aani jirin, inaad bixiso iyo qofkii kugu lahaa inuu kaa daayo mooyaane wax kaloo kuu furan ma jiro, oo deyn laazimo kugu dhegan wey. Nooca labaad waa daynun oo aayilun ila luzuum, waa dayn markaa laazim ah oo weli ikhtiyaar baad u leedahay heshiiskii aad ku gashay deyntaa kuu soo jiiday inaad ka baxdo, laakiin waxay sida ku dambaysaa inay laazim noqoto. Waxaa markaa tusaale u ah qof baad wax kala iibsateen, lacagtaad wax ku kala iibsateen weli maad siin, deyn bay kugu tahay. Deyntaasi laazim ah fi zaman alkhiyaar, muddadaad ikhtiyaar u leedahay iibkaa inaad ka noqoto, laakiin waxaa la dhaha waa aayilatun ila luzuumi, waa mid markaa u janjeedha Sida khaalibkaa ku dambaysa inay laazim noqoto. Haddee shaygii mabiica ahaa ee la kala iibsaday, dee qofkii inuu la wareegay baaba laga yaaba, marka wixii uu ku iibsaday dee waa lagu yeelanayaa si laazima. Nooca saddexaadna waa deyn jaa-iza weeye, laazim maaha. Waa deyn heshiiska aad ku gashay ee kuu soo jiiday aad ka bixi karto, oad odhan karto waxa weeyaan heshiiska waan ka baxay. Mar haddii heshiiska ka baxdan dee waxba lagugu yeelan maayaba. Haddaba rahanku, deynta wax loo rahmaa waxaa shardi u ah inay tahay deyn laazima, oo haddii deyntu aanay laazim ahayne qofku uu ka bixi karaba oo heshiiskii u soo jiidayba uu fasikhi karaba, waxba looma rahmi karo. Maxaa rahanku muxuu tarayaa? Isagaaba odhan karaba heshiiskii waan ka baxay oo deyntiina saasay kaga dhacaysaabe. Marka deyntu waa inay noqoto deyn laazim, waa inay noqoto. Waayo, waxaa deynta laazimka iyaduna lamida alaayilatu ila luzuum, deynta iyaduna sida haalibkaa ku dambaysa inay laazim noqoto, ka thamani lmabiici fi muddati alkhiyaar. Rahan waa loo qaadi karaa iyadana. Qofki markuu shay kaa iibsado, lacagtii uu ku dhahdo waan kuu keenayaa, muddada khiyaarku iyadoo inta ay taagantay heshiiskaa uu ka bixi karo, haddana rahan waa laga dhigi karaa, waayo waa aayil ila luzuum. Ayib, wuxuu sheegay markaa saddexdaa shardi: kownuhu daynan haabitan laaziman, muxtarazaadkoodii, waxyaabihii markaa aanu rahanku ku ansaxahayn ee shuruuddaa laga waayey. Falaa yasixu, ku ansixi maayo, bilcayni, shay cayna, dayn dumad saaran baa wax loo rahmi karaaye, cayn waxba looma rahmi karo. Cayntii almaqsuubati ee ahayd mid la dhacay oo rahni si aan ugu kalsoonaado wixii aad iga dhacday inaad ii soo celinayso, iyo almustacaarati, tii la amaanaystay, fil asaxi. Marka waxaaba fiicnaydba inuu iska yidhaahdo falaa yasixu bilcayni almadmuunati, cayntii madmuunada ahayd ee qofka mar walba laga rabay iyada ama bedelkeedii ku ansixi maayo. Marka labadaa tusaaluu sheegay. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah maa ukhida lisawm, waxaa qofku uu yihi bal shaygan caawan soo yara eegeegayaayo, hadday ila noqoto waan kaa iibsanaya, waa madmuun shaygaas. Hadduu dhinto sababtu doonaya baa u dhintay, qofkaa qaatay baa lagu leeyahay. Tacadi iyo taqsiir iyo waxaana loo eegi maayo. Waxaa kaloo lamida almaakuudu bibeycin faasidin, shaygu hadduu kugu soo galo iib faasida sharcan aan ansixin, isaguna waa madmuun caleyk, hadduu dhinto adiga ayuu kaa dhintay, sababtu doonaya baa u dhintay. Waxaa kaloo lamida asadaaqu qabla alqabdi, wixii aad gabadha meher u siisay intaanay guddooman oo aanay la wareegin, isaguna saasoo kale waa madmuunun caleyk, hadduu dhinto adiga ayuu kaa dhintay, gabadhii kamuu dhiman, mabuu gaadhinba. Marka labada tusaale waxaa lamida kullu caynin oo madmuuna. Waxaana fiicnayd inu falaa yasixu bilcayni lmadmuunati, waayo fil asaxi oo dee khilaaf baa ku jira. Walaa bimaa, shaygiina rahan ku ansixi maayo sayquridu uu amaahin doono, oo kaasi deen weli sugnaatay baanu ahayn. Wuxuu kaga ixtiraazay markaa qeydkaa haabitan shardigaas. Waaye shardi markaa afraad baa jira oo aanu sheegin, wahuwa an yakuuna macluuman lahuma, waa inuu noqdo shayga sababtii wax loo rahmayaa, almarhuunu bihiga la ihahdaa, mid ay labaduba garanayaan. Haddii kale hadhow shaygii la rahmay haddii deyntii waktigeedi lagu bixiyo maxaa laga jaraya? Haddaanay garanaynba qofkani qofka wuxuu ku leeyahay, labadooduba garan maayaan ama midkood baan garanayn, hadhow in la isqabsadaa bay noqonaysaa, soo ma? Idhahdo combyuter baan kaa hayay, $300na waan kugu lahaa, 300 buu rahmaanaa, kana odha 300 igumaad lahayn, ama labadoodiiba ay soo istaagaan wax allaale waxaynu isku lahayn garan mayno, combyuterkii haddii la iibiye maxaa laga jari doonaa? Markaasaanay taasi u dhicin, labadan qof waxay isku leeyihiin labaduba waa inay garanayaan. Waa shardi afraad, laakiin matniga kuma qora. Walow qaala, hadduu idhaahdo aqradtuka, waan ku amaahiyey, haadihi daraahima baan ku amaahiyey, daraahimtanaan hebelow ku amaahiyey, wartahantu, waxaan rahmaday oo rahan ahaan aan u qaatay, bihaa sababteeda cabdaka, addoonkaaga, gaadhigaaga dhe, gurigaaga dhe, jagadaadaa dhe, awrkaaga dhe. Fa qaala, uu yidhaahdo kii lala hadlayay iqtaradtu, Waan amaahday daraahimtaa, warahantu ka aad sheegtayna waan rahmay. Aw qaala, ama u idhaahdo bictuka, waan kaa iibiyey shaygan, gaadhigan tusaalahaan, bikada, intaasaan kaaga iibiyey oo dayna. Wartahantu, waxaan rahmaday, athawba, maradaan rahmaday, bihi sababtii, ama guriga ama jagada ayaa deyntaa gaadhigayga aan kaa iibiye aan u rahmaday. Faqaala idhaa kii kalena ishtaraytu, waan iibsaday gaadhigaas tusaale ahaan, warahantu, waxa aad tidhi rahan ahaan baan u qaatayna isagana waan kaa rahmay. Sax, wuu ansaxayaa heshiiskii fil asaxi, se asax. Masaladan inuu sheego maxaa keenay? Waxaa keenay waa kii yidhi deynta wax loo rahmayo waxaa shardi ah inay waxa wax loo rahmayo inuu deyn noqdo, in noqdo haabitan, soo ma? Markaa haabitan taas bay mas'aladani faracay ka tahay. Suuradeeduna waxa weeye laba suuruu sheegayo. Nin baa wuxuu yihi hebelow lacagta waan ku amaahiyey, rahan ahaana shaygaasoo maalkaaga ka mida baan u qaatay. Kii kalena wuxuu yihi amaahdaa waan aqbalay, shaygaana waan rahmay. Ishkaala ku jira waa maxay? Rahanka hore oo wartahantu biha cabdaka, rahan ahaan baan u qaatay addoonkaaga ama gaadhigaaga ama gurigaaga, goormaa lagu hadlay? Waxaa lagu hadlay iyada oo heshiiska hore lagu adkaynayo oo ah heshiiska qardiga iijaabkiisuun uu dhacay oo aanu dhicin maxay? Qabuulkiisi aanu dhicin. Waxa la rabayna muxuu ahaa? Waxa wax loo heshiiska rahanku uu adkaynaya heshiiska rahanka inuu ka horeeyo, soo maha? Dee kani kama wada horeeyo oo qeyb baa dee rahankii ka dambaysa. Wartahantu biha cabdaka maxaa ka dambaysa? Iqtaradtu, oo qabuulkii qardigaabaa ka dambeeya. Marka ishkaalku halkaasuu ka yimi oo deyn aan weli wada sugnaan weeye oo waan ku amaahiyey buu ihi, kii kaloo weli aan odhan waan amaahday ayuu rahankii ku dhawaaqay ka hore. Tan kale suurada labaad uu u sheegayna waa saasoo kale un. Taa hore dee waxay ahayd qardi, tan labaadna waa baycun. Hebelow gaadhigayga waan kaa iibiyey, intaasaan kaa siiyey oo dayna, gurigaagana rahan ahaan u qaatay. Mar dambuu kii yidhi ishtaraytu bictuka, oo caqdiga beyca qeybtiisii hore ah ayaa xagga hore dhacday, kadibna rahan, caqdi rahan baa ayaa ku xiga. Caqdiga rahanka maxaa kasii dambeeya? Caqdulbeyca qeybtiisii labaad oo ah ishtaraytu. Marka heshiiskii iibka weli aan dhamaystirmin baa rahan la sheegay wey, oo qeybtii iijaabku ay dhacday oo qeybtii qabuulku weli aanay dhicin. Asalku wuxuu ahaa markaa inaanay ansixin, waayo dee deyntii weli deyn haabita marka halkaa hore la marayo, aqradtuka haadihi daraahim wartahantu biha cabdak, halkaa hore marka la marayo deyn weli sugnaatay maaha oo qofkii mabuu aqbalinba weli deyntaas. Tan dambena iibkii maba dhamaystirminoo iijaabkunbaa dhacay oo weli qabuulkii ma dhicin, haddana rahan baa la sheegay. Marka deyn weli aan sugnaan, beyca ka dhalata ama qardiga ka dhalatee, ayuu inuu rahan u qaatay ninkaa hore sheegay. Ninkan dambana inuu deyntii aqbalay buu sheegay, kadibna rahankii inuu aqbalay buu sheegay. Asal ahaan shardigaa haabitan bay khilaafsan tahay oo suwarka noocani inay banaanaadaan may ahayn, laakiin waxay yidhaahdeen fuqahadu waxay u banaanaatay lilxaaja ayay u banaanaatay. Araaficiy wuxu uhi wahuwa alqiyaasu, inaanay banaanayn sida qaacidadu keensanayso waa inaanay banaanayn, lianna axada shiqay ilcaqdi qad taqadama calaa hubuuti dayn. Waay Abu Xaniife iyo Maalik iyagu way diidan yihinba, waxay leeyihiin qofkii weli aan waxba lagu yeelan baa la sheegay in wax laga rahmaday. Marka deyntii oo aan sugnaan ayaa heshiis rahan lagu dhawaaqay. Lakiin shaaficiyadu waxay leeyiin way bannaan tahay oo arrinta noocana xaajada iyo baahida ayaa keenaysa. Waxaase iyaga laftooda ay shardi ka dhigayaan sida suurada masalada ka muuqataba, In heshiiska deyntu ay ka dhalatay inuu horeeyo oo qaradtuka haddii daraahima baa horeysa soo ma, suurada dambana bictuka bikada baa horeysa. Lakiin hadduu idhaha tusaale ahaan irtahantu cabdaka bidaraahimi alatii aqradtuka iyaaha, rahankii uu hor sheego ma ansaxaysa xataa cinda shaaficiya, waayo iyadoo caqdigii hore inuu dhamaystirma iska day xataa aan la bersheegin ayaa caqdigii rahankee lagu adkeynayey la sheegay. Walaa yasixu ansixi maayo buu yihi rahankii binujuumi lkitaabati ku ansixi maayo. Eeg ixtiraazaadkii saddexdii shardi daynan haabitan laaziman labuu ixtiraazaadkoodii sheegay, oo daynan wuxuu meesha kaga saaray arahnu bilcayn, falaa yasixu bilcayn almaqsuubati walmustacaarati fi lasax. Haabitanna wuxuu meesha kaga saaray walaa bima sayuqriduhu, deynta weli aan la kala qaadan ee lagu heshiinba ee lagu heshiin doono. Kii saddexaad baa inoo hadhay somaa laaziman, muxtaraskiisi baa inoo hadhay, muxtaraskiisi waa kan eg. Walaa yasixu ansixi maayo bui rahankii binujuumi lkitaabati, gacmihii heshiiska kitaabeynta in wax loo rahmaa ansixi mayso. Walaa bijucli ljicaalati, heshiiska markaa jicaalada la idhaahdo jucligiisa mushqaayadiisa in wax loo rahmaana ansixi mayso qabla alfaraaqi intaanu camalkii ka faaruqin kii mushqaayaddaa loo ballan qaaday. Kitaabadu way noo iman doontaaye, laakiin suuradeeda kooban waxa weeye qofkii addoonka lahaa inuu ku idhaahdo lacagta intaa leeg haddaad bixiso xor baad tahay, shaqo tago lacagtaa soo ururi. Kana heshiiskii waxa weeyaan uu aqbalo. Marka lacagtaana hal mar lagama wada rabo, waa inay nujuum noqoto. Nujuum waxaa looga jeedaa aqsaad, si haftaabuu u bixinaya, marba gacan buu dhiibaya. Dee 5000 tahay tusaale ahaan 5 sannadood ayuu kala bixinaya, waa tusaale. Markaa rahan ma ansaxayaayoo sayidkii ma ku odhan karaa addoonkii lacagta aan kugula heshiiyey inaad bixinayso rahan u dhig? Maya, ma odhan karo. Maxaanu odhan karin? Deynta rahanka loo qaadanayo waxaa shardiga inay tahay deyn laazima oo aan qofku aanu ka noqon karin, oo heshiiskii deynta usoo jiiday aanu fasakhi karin. Heshiiskan kitaabada la idhaahdo isxoreynta addoonku uu maal isku xoreynayo xagga sayidka laazim buu ka yihi, isagoo hadduu addoonkiisa heshiiskaa la galo kama noqon karo, ma odhan karo waan iska daayay heshiiskii addoon baad ii ahaanaysa. Lakiin xagga addoonku jaa'is ka yahayo lahu an yucajiza nafsahu, addoonku wuxuu odhan karaa war addoon baan iska ahaanayaa ee lacagna bixin maayo iga daa, heshiiskaa waan ka noqday. Marka mar hadduu ka noqon karo, wuxuu kaba noqon karo fasakh iyo ka noqoshaba deynuu iskaga ridi karo, in rahan looga dhigaa maxay faa'iido leedahay? Marka deyn laazima baan ahayn. Jucligu jucl jicaalana macnaheed waxa weeye inuu qofku idhahdo qofka hawshaa ay qabtay intaasaan siinaya. Inagu baadifaadiya baynu ka naqaanaa, inkastoo shuruuddeeda aynu khaladno. Qofkii alaabay ay ka luntay tusaalaha waa inuu idhaahdo alaabtaa iga luntay qofka soo hela intaasaan siinaya, wax go-an oo macluum oo la garanayo, si aan hadhow aan laysu qabsan. Inagu se maxaynu dhahnaa? Abaalmarin farxad gelisaan siinaya oo wax majhuula, dadkana isku waxma farxad geliyaan. Hadhow baad $20 u dhiibtay, intuu baasaboor kaa lumay iyo dahab iyo lacag kaa luntay uu kuu keenay, har waxaan aniga ima farxad geliyaan buu odhanaya, ayuu odhan karaa soo maa? Marka wax macluum waa inuu noqdo. Marka sidaa marka la idhaahdo lacagta ama abaalmarinta mushqaayaddaa la ballan qaaday, qofki inta aanu shaqadii qaban dayn laazima kuma aha kii sidaa yidhi. Oo ma odhan kartid hawshaa anaa qabanaye wixii aad ballan qaadday inaad siinayso rahan baan kaa rabaa, ma odhan kartid. Waayo dee waa wuxuu iskaba dayn karaba oo dayn laazim ku ah maaha, oo wuxuu odhan kara war hoy ogaada shaqadaa cidina yaana ii qabanin, maba rababe, ama anaa qabsanaya buu odhan karaa. Marka wax laazim ku ah baanay ahayn mushqaayaddaa uu ballan qaaday. Oo camalka saasoo kale qofkana camalku laazim kuma aha, oo wuxuu odhan karaa Shaqadii intaanu dhamayn buu odhan karaa waan iska daayay. Nin baa yihi ceelkaa ninka qoda intaasaan siinaya, adhigayga ninka waraabiya intaasaan siinaya. Intuu bilaabo hadduu doono dhexda kaga tegi karaa, soo ma? Waxna male de, waxna laguma leh. Marka cid rahan laguma weydiin karo arrinka noocaasa. Lakin qabla alfaraaqidu waa qeyd o haddii waxa weeyaan camalkii uu dhameeyo marka rahan wuu ila deyn buu noqday, mushqaayadiis deyn bay ku noqotay qofkii ballan qaadae. Marka haddaan loo dhiibin wuxuu odhan karaa rahankeen, ila waa deyn uu ku yeeshay. Tusaale wuxu uhi ninka beertayda ooda $100 baan siinaya, beertiiba ood jiq kaga siiyey, dee $100kii soo kumuu yeelan mar hadduu shaqadii dhameeyey. Markaa rahankeen wuu odhan karaa hadduu dhiibi waayo. Walihada bui qabla alfaraaq. Wa qiila waxa la yihi yajuusu waa banaanyay rahankii bacda shuruuci, markuu hawshii gudagalo kadib, oo mar haddii shaqadii uu bilaabay yaanu dhamayn be, wuxuu odhan karaa hawsha waa shaqada waa dhamaynayaa, rahankeen, rahan iisii inaad mushqaayadda aada bixinayso markuu gudagalo. Waayo waa aayil ila luzuum, waxay u badantay shaqadaasi inuu dhameeyo. Marka waxay la mid noqonaysaa athaman fi muddat alkhiyaar, laakiin labadu way kala duwan yihin oo tan mushqaayaddu ama ciwadka iyo qofka waxaa la siinaya wuxuu ku xidhaya camal. Athaman fi muddat alkhiyaarna wuxuu ku xidhan yahay mabiic, wax la kala iibsaday. Mabiici dee waa xaasil haddaanu beycu salam aanu ahayn. Beycu salamna dee wixii lagu iibsaday shayga lama amaahdaba, waxaa shardiyaba intaan la kala tegin in la kala qaato. Laakiin camalkii wax jira markaa maaha, marka waxaan jirin see loogu qaadan karaa rahan? Wayajuusu waa banaanyey akhdu rahni baa banaan rahan in la qaato bithamani, lacagtii shayga lagu iibsaday in rahan loo qaato fii muddati alkhiyaar ayaa banaan. Oo qofkii shaygii waad kala iibsateen, weli maydaan kala tegin, mid wali wuxuu khiyaar u leeyahay soo maaha inuu iibkaa ka noqdo. Amaba se shayguu kaa iibsaday qofku waxaanu shardistay inuu shaygaa muddo ka soo baaraandegayo, 3 cishiyo wax ka yar, muddadii uu u door lahaa iibkaa inuu ka noqdo inta lagu jiro, waad odhan kartaa lacagtii shaygaad igaga iibsatay weli aanad isiin rahan u dhig, waad odhan kartaa. Kani laazim maaha, mar haddii muddatulkhiyaar lagu jiro dee iibka wuu ka noqon karaaba, laakiin waa aayilun ila luzuumi, de wuxuu ku tacalluqaa thamanku mabiica shayga la kala iibsaday, shaygana waa mawjuud. Wabideyni wayajuusu waa banaayey akhdu rahni, rahan in loo qaato bideyni, deyntii sababta. Wayajuusu waxaa banaan akhdu rahnin baa banaan, rahan in qof laga qaado bacda rahnin, rahan hore oo laga hayay dabadii, bideyni deyn sababteed. Tusaale ahaan markii hore qofkan deyn baad ku leedahay, markii hore waxbuu rahmay, combyuter baad ka haysay, waa rahan hore kaas. Mid labaad mobil kusoo dar baad odhan karta, ama jago kusoo dar, ama gaari kusoo dar, waxba dee isma yeelayaan oo rahankii hore ayuunbu kan dambana la mid noqonayaayo, shay inuu laba rahan leeyo un bay noqonaysaa. Oo markaa aada loo sii adkeeyey, yasiiraani kamaa low rahanahumaa macan, labadoodaba inuu mar wada rahmay oo kale ayuun bay noqonaysaa xagga xukunka. Walaa yajuusu ma banaano an yarhanahu shaygii, an yarhanahu inuu qofkii u rahmo. Huudu waxay u noqonaysaa murtaynka kii rahan qaataa ahaa. Walaa yajuusu ma banaano an yarhanahu inuu rahan siiyo almarhuuna shaygii rahmanaa cindahu agtiisa ku rahmanaa bideynin aakhara, deyn kale sababteed fi ljadiidi. Nin baa tusaale ahaan deyn buu kugu lahaa, gurigaagii baad rahan u dhigtay ama gaadhigaagii, mid labaad intaad ka qaadata ma odhan kartid gurigii hore u rahmanaa uun rahan u hayso. Waxaad igu lahayd 10,000 baad igu lahayd, gurigayguna waa 50,000, deyntan labaadna guriguu rahanaan ugu haysa ma odhan kartid. Qowlka Shaafici jadiidka ah, waayo dee gurigu deyn hore u rahmanya dhammaantii isagoo isku wada dhan, deynta hore qiimihiisu ha ka badnaado, ha la ekaado, ha ka yaraado. Mar hadduu markaa deyn hore u rahman yahay mid labaad looma rahmi karo.
Walow qofkii marka hore rahanka u haystayba ha noqdo, walow deynta aada ha uga qiimo badnaado, leannu deyntaa hore ayuu mashquul ku yihi. Wakulu mashquulin laa yushagalu mithaaluhu lmarhuunu walmusabalu. Waxaa masaladan ka dhalanaysa tawaarudu caqdayni calaa maxalin waaxidin, in laba heshiis shay qura ay iskaga daba tagaan, shay heshiis hore u xidhan oo ku mashquulsan, heshiis labaadna inuu kaga daba tago. Qof kale oo kii shaygan u rahmana aan ahayn isaga hadalkiisa daa. Gurigaagii qof deyn kugu laha aad u rahantay, mid labaad inta deyn aad ka qaadato isagana uma rahmi kartid. Waxaabay taagantayba oo qowlka jadiidka Shaafici uu leeyahay, kii uu rahmanaa baanad mar labaad inta deyn aad ka qaadato isaga laftiisa rahan aanad uga dhigi karin. Qadiimka qowlka Shaafici qadiimka wuxuu le way bannaan tahay, jadiidka laftiisana hadalka waa ku nasgareeyey oo masalada hore uga qiyaas qaadanaya qiyaasulcaks, oo qofki isagoo rahan hore kaa hayay oo deyntii rahan hore kaaga hayay soo kuma odhan karo mid kalena kusoo dar. Dee tanna wuxuu leey waa sidii oo kale uuno shaygii isagoo rahan kaaga haystay deynu kugu laha awgeed ayaa deyn labaad oo aad ka qaadatayna isaga laftiisu aad rahan uga dhigi karta. Laakiin qowlka jadiidka ee muctamadka wuxuu ley war labadu way kala duwan yihiin, oo shayga marka hore rahan loo haystay haddii la idhahdo rahan kale kusoo dara, dee rahankaa kale lagu daray wuxuu ku mashquulsanaa ma jirto, waa la shaqo geliyey uun isagoo marka hore bilaa camal ahaa, soo ma ile marka hore muu rahmanayn. Laakiin tani way ka duwan tahay oo shaygan hore loo rahmay rahankaa hore ayuu ku mashquulsan yahay, markaa mid labaad ma aqbali karo. Saasay u kala duwan yihin buu leeyahy. Rahanku saynu sheeg, rahanka waxaa la yidhaahdaa guud ahaanba cuquuddu ama heshiisyada waxay u qaybsamaan laazim, jaa-is, laazim mutlaqan iyo jaa-is mutlaqan iyo laazimun min arafin, jaa-izu min araf. Heshiis laazima mar haddii la galo labada daraf midna aanu ikhtiyaar u lahayn inuu ka baxo. War cad ma waa guurkii oo kale. Imaka inantii mar haddii la meheriyo, walow halkii lagu meheriyey ba alla fadhiya, ninku miyuu odhan karaa guurka waan ka noqday? Ma jirto wax ka noqosho la haddaad furaysa imika oo xaaskaaga iyo fur. Inantu miyay odhan kartaa ninkaa guurkiisa waan ka noqdo, waan fasakhay? Ma odhan karto. Waxaa la leeyahay ninkii dee dalaaq dalbo haddii aad ku geli weyday guurkaas, khulciyo xaggaa u kac, laakiin waa fasakhay uma noqonayso, waa caqdi laazima wey. Nooca labaadna waa jaa-is, waa heshiis labada daraf mid waliba markuu doono uu ka bixi karo. Shardi waxa uun ka bixistiisu darafka kale dhinaca kale inaanay dhibayn. Waxaa tusaale u ah shuraakowga, laba qof baa shuraakoobay, mid waliba waa xor, maalintuu doono odhan karaa shirkaddii waan ka baxay, laakiin waa in daraf kale aan dhibaata kaga imanayn. Oo hadday shuraakoobeen oo inta lacag isku darsadeen xoolo geliyeen oo xooli mid uu kaxeeyey oo markabkii oo badda dhexdeeda sii socdo oo weli jiddo aan gaadhin uu dhaa shirkaddii waan ka baxay xoolahaagii adaa yaqaan, ma soconayso taas. Dhib baa ku jira xaaladda noocaasa, horta meel ku ogow baa la leeyahay. Marka taasoo kale waa caqdun jaa-izun weeye. Nooc saddexaad baa jiro, mid dhinac marka laga eegana laazim oo laga bixi karin, dhinac haddii laga eegana waa jaa-is. Rahankaa ka mid a shaygii la rahmay marka lala kala wareegay qofkii rahmaday uu gacanta ku dhigo, rahankaasi ka rahmay dhinaciisa laazim buu ka yihi, oo heshiiskii rahanka waan ka noqdee waxaygaasi ma odhan karo. Laakiin qofka rahmaday dhinaciisa marka laga eego waa jaa-is, oo wuxuu odhan karaa waa rahanna dooni maaye, heshiiskii rahanka waan fasakhaye, alaabtaada qaado deyntayduna ii keen. Waaya rahanku markaa waa noocaas. Goormuu haddaba laazim noqdaa oo laga noqon karin oo kii wax rahmay aanu ka noqon karin? Walaa yalzamu laazim noqon maayo rahankii min jihati raahini, ka rahmay dhinaciisa laazim ka noqon maayo ilaa biqabdihi, qofkii murtahinka ahaa ee shayga markaa rahmaday inuu guddoomo mooyaane. Oo Ilaahay wuxu uhi farihaanu maqbuuda, rahan markaa la guddoomay. Oo haddii markaa rahanku uu laazim noqonayo laga noqon karin iyadoo weli aan lala kala wareegin, hadalkaa maqbuuda oo waxa weeyaan qeydkaasi wax macnaa ma sameeyeen.
Ta labaad waa heshiis tabaruc. Qofkan deynun baa lagu leeyahy, sooma? Isagaa ku tabarucay in deyntaa lagu leeyahy xoolihiisa qeyb ka mid ah u xabisnaatay, u xidhnaato. Marka waa heshiis tabaruc oo u baahan qabuul. Hadduu idhahdo waxaasaan rahan ahaan u qaatay, uu idhahdo maan aqbalin, dee heshiis rahan ma jiro. Marka qabuul buu u baahan yahy. Mar hadduu yahay heshiis tabaruc oo qabuul u baahan, laa yalzamu ila bilqabd. Wuxuu la mid yahay hibadii iyo qardigiiyo, oo hibadii waxa weeyaan in wax laysu hibeeyo, afka laga dhahdo waxaasaan ku hibeeyey un, laazim ku noqon mayso. Goormay laazim noqonaysa? Midaan laga noqon karin, marka shaygii lala kala wareego, qofkii loo hibeeyey uu guddoonto. Marka rahankiina waa la mid. Waayo, qabdigana waxaa looga jeedaa alqabd almachuudu fi lbeyc, kii aanu beyca kusoo maray. Oo shaygu hadduu yahay shay hanti maguurta ah, sida loo guddoomee loola wareego horey noo soo martay. Hadduu yahay wax la rari karo, meel laga qaadi karo, meel la geyn karo, isna sibaa loo guddooma. Hadduu yahay wax gacantaba lagu qaban karo oo yaroo gacantaba lagu qaadan karo, isna sibaa loo guddooma. Waayo, walaa yalzamu, laazim noqon maayo caqdurahni min jihati raahini, laazim ka noqon maayo ila biqabdi, in la guddoomo mooyaane. Miman qabdigaasi xaalo uu ka xaasilay mid yasixu uu ansaxayo caqduhu ee caqdurahni, heshiiska rahanka inuu galaa. Oo haddii waxa weeyaan ilmo yar heshiis rahan aada la gashay oo shaygii dabeetana aada ku wareejiso, rahankaasi laazim xaggaa ka noqon maayo, waayo waxaad wax ku wareejisay qof aan heshiis rahan aan geli karinba. Kii waalaana waa lamid, almaxjuur bisafa baa lamida, ka xoolihiisiiba xayiraadda laga saaray safiihnimo awgeed. Caqdu rahni mar haddaanu ka ansaxahayn, ku wareejinta lagu wareejiyana iyaduna ma ansaxayso. Mar haddaanay ansixinna, heshiiskii rahanku laazim aan laga noqon karin arrinkaa ku noqon maayo. Watajri fiihi niyaabatu buu yihi, watajri way ansaxdaa fiihi heshiiska rahanka dhexdiisa anniyaabatu, niyaabada iyo in laysu wakiisha way ansaxdaa. Oo qof baad shay heshiiska rahanka u wakiilan kartaa haddaad wax rahmaysa iyo haddaad rahan qaadanaysaba. Qabdiga laftiisa oo ah wareejinta shaygii aada rahantay iyo la wareegista shaygii aada rahmatay, cid baad u wakiilan kartaa. Waa kasaa'ir alcuquud alatii tadkhulu fiiha ama tasixu fiiha alwakaala. Laakiin hase yeeshee laa yastaniibu, ma wakiilan karo raahinan, kii wax ka rahmay laftiisa iyo ka wax ka rahmay ka wakiilka waa isna waa la mid. Walaa cabdu, addoonkiisana ma wakiilan karo. Meeshii rahanku muxuu u baahan yahay? Qabdi buu u baahan yahay, sooma? Shaygii la rahmay in la kala guddoonto oo uu ka wareego ka wax rahmay oo uu ku wareego ka rahmaday. Dee kii wax kaa rahmay laftiisuna haddaad tidhaa ii guddoon ka war, soo isagii u noqon maayo guddoonsiiye iyo guddoonte. Qofkuna labadaa mi wada noqon karaa? Ma wada noqon kara. Saan u noqon karin baayic iyo mushtari, iibiye iyo iibsade, mar qura ma wada noqon karo qofku. Oo shaygayga adaan ku wakiishaye iska iibi ma ansaxayso. Baayic iyo mushtari waa inay kala duwanaadaan, waayo mid waliba hadaf buu leeyahy. Oo iibiyuhu wuxuu doonayaa shaygii inuu qiimo sare ku helo, iibsaduna qiimo hoose. Marka muraadaadkii baa iskhilaafaya. Rahankiina markaa saas oo kale, qofkii wax kaa rahmay laftiisii ma odhan kartid ii guddoon, oo yuu ka guddoomayaa naftiisa, yaa guddoomaya isaga un. Alqaabidu walmuqbiduna mid qura ma wada noqon karaan. Waa sidii nagu soo martay waxa weeyaan baycaba. Qofka isaga ka naa'ibina waa la mid, wakiilka u ahay tusaale ahaan, de isagii unbuu ka dhigan yihi. Oo ma odhan kartid waxa weeyaan ninkaad wakiil rahanka ku wakiishay waxa uu iga rahmay adiguna ii guddoon, ma odhan kartid. Addoonkiisuna waa saasoo kale oo dee yaduhu waa ka yadi sayidi, addoonka gacantiisu gacanta sayidkiisa ayuunbay la mid tahay, waa xoolihiisi. Wa fi lma'duuni lahu addoonkii tijaara, wa fi lma'duuni lahu addoonkii tijaarada loo idmay wejun baa ku sugan. Weji baa wuxuu leeyahy addoonka haddaan tijaarada iyo ganacsiga sayidkiisu u idmin, waa sidaa la sheegay, oo naayib kagama noqon karo rahanka. Laakiin hadduu idmay, nooc istiqlaaliyada iyo madax banaani buu leeyahayo.
Waxa weeyaan si mukaatabka oo kale weeyaan oo naaibuu ka noqon karaa, laakiin sida asaxi waa almancu. Wayastaniibu, wuu ka naaib dhigan karaayo, wuu wakiilan karaa mukaatabahu, addoonkiisa uu kitaabeeyey. Oo addoonka marka heshiiska isxoreynta, maal isku xoreynta marka lala galo, addoonkaasi gacantiisu way madax banaanaatay oo yatasarafu kamaa yatasarafu alajnabiyu. Qofkaan addoonka ahayni siduu u tasarufayo o kale ayuu u tasarufaya, waxbuu iibinaya, waxbuu soo iibsanaya, tasarufaadkii maaligaha buu leeyahy. Marka ninkaa heshiiska kitaabada la galay ee sayidkiisa ah wakiiluu ka noqon karaa. Walow rahana, qofku hadduu rahna buu yihi wadiicatan, ammaano, cinda muudacin buu rahmay, kii ammaanada u hayey ayuu rahan ahaan u siiyey. Aw maqsuuban buu rahmay, shay laga dhacay, cinda khaasibin, kii ka dhacay buu intuu dayn ka qaatay buu yihi kii aad xoolaad dhacaygaga haysatay rahan u qaado. Lam yalzam ay arahnu, rahankaasi laazim noqon maayo oo midaanu ka noqon karin noqon maayo, ilaa goorma? Maa lam yamdi, inta aanu tegin zamanu imkaani qabdi, muddo shaygaa lagu guddoomi karaa intaanay ka soo wareegin heshiiska. Tanna waa masalo kale. Qof baa wuxuu ku hayaa ammaano, tusaalahaan wuxuu hayaa gaadhigaagi buu ammaan ahaan kugu hayaa, dayn baad ka qaadatay, waxaad ku tidhi dayntaada waxaad rahan ahaan u haysataa gaadhigaadii haysay. Ma la odhanayaa gaadhigii mar hadduu gacanta ku hayo inuu guddoomay bay ka dhigan tahay, oo mar hadduu hadalkaasi dhammaado caqdigii iyo heshiiskii rahanku laazim buu noqday oo qofkii wax rahmay kama noqon kara, ma la odhanaya? Waa maya. Sababtana waynu sheegi. Qof baa shay tusaale ahaan kaa dhacay, shay aada leedoo maalabu dhac u haysta, geelaagii tusaale ahaan, kii baad deyn ka qaadatay si ay u dhacday, wax waliba bani aadamka waa ka dhacaane, ama waxaynu doonaba aynu isu qabnee geela wuxuun baynu ka yeelaye, horta bal wax amaahi baa tiri, aan carruurtii raashin u siiyo tusaale ahaan. Wuu ku amaahiyey, wuxuu ku uhi rahankeen, waxaad tidhi geelaygii aad dhaca ku haysatay rahan u hayso. Ma la odhanayaa geeli mar hadduu gacantiisaba ku jiro hore u guddoontayoo markaasaabuu heshiiskii rahanku laazim noqday oo qofkii wax rahmay kama noqon karo? Maya, lama odhanayo. Goormaa la odhanaya? Waa in shaygu qofka aad shayga aan gacantaada ku jirin ee cid kale gacanta ugu jira, inuu gacanta ugu jiray qabdi noqon mayso, axkaamtii qabdi ku xasili mayso. Gacantaba ha ku hayee, heshiiskiina waa inuu ka soo wareego wakti haddaanu hayn lahayn uu ku guddoomi kari laha. Oo shaygu tusaale ahaan dee hadduu masaafo u jiro, muddo uu masaafada ku goyn lahaa oo shayga uu ku gaari lahaa, waa in heshiiska ka soo wareegto. Waayo, oo sideedaba qabdiga guddoomashada laba arrimood baa laga maarmaan ah xaqiiqadiisiiya. Arrinka koowaad waxa weeye shaygii inuu gacantaada ka baxo qofkii kale gacantiisa uu galo, iyo zamaan. Arrintaas de wakti bay u baahan tahay, soo ma? Wakti dee shaygu gacantaada kaga wareegi karo, kan kale gacantiisa uu ku geli karo. Marka hadda qabdi ma suurtoobo inuu gacantaada ka baxo gacantiisa uu galo, oo horaabuu gacantiisa ugu jiray. Maxaa soo hadhay labadii arrimood ee qabdiga lagama maarmaanka u ahaa? Zamaankii, waktigii, sooma? Marka waktigii dee waa in la helo oo wakti shaygaa ku marhuumkaa uu ku guddoomi karaa waa inay ka soo wareegto. Sidii beyc aynu kusoo marray wey, waa sidii loo guddoomayey shayga hantida maguurtada ah. Tusaalehaan guri baad kala iibsateen, gurigii labadiina midna lama joogo, midna xaadir kuma aha, ama waabaad ku tihiinba. Waxaad ku tidhi gurigii la wareeg. Hadalkaasoo qura gurigii inuu ku guddoomay miyay noqonaysa? Ma noqonayso. Hadalkaa waa inuu ka soo wareego wakti gurigii uu ku gaari karo inuu tago haddii uu dooni lahaa. Markaa tanna waa sidoo kale un. Waladharu buu ihi qowlka Shaafici, adharki waxa weeye ishtiraatu idni, qofka raahinkii inuu idmaa inay shardi tahay fii qabdi shaygaa guddoomitaankiisa. Shaygee? Waa shaygaa isaga aan gacantiisa ku jirine cid kale gacanta isagoo ugu jira ciddii lafteeda uu ka rahmay, inuu wakti ka soo wareegaa uu ku guddoomi kara oo quri kuma filee, Qowlka raajix wuxuu leeyahy waa inuu idhaahdo waanaan kuu idmay inaad guddoonto shaygii adigu aada haysay ayaa rahan ahaan kuugu dhigay, inaad guddoontana waan kuu idmay. Waa inuu idhahdo. Inuu idhahdo waan kuu rahmay oo quri markaa kuma filla, iyo wakti inuu ka soo wareegaa uu ku guddoomi kari lahaa haddaanu hayn lahayn, waa inuu idni bixiyo. Waayo sababta uu marka hore u hayey gacan ku-hayntiisa hore waxa ay ka dhalatay iyo gacan ku-haynta dambe ee rahanka ka dhalatay ayaa kala duwan. Oo gacan ku-haynta dambe waxay ka dhalatay rahan sooma, ta horena maxay ka dhalatay? Khasbi ama iidaac, inuu dhacay marka hore ama inuu ammaan ahaan ugu hayay bay ka dhalatay. Marka waa in gacan ku-haynta dambe waa inay idan hesho. Thani wuxuu ley hore maxaa shardi maaha, soo ninkii shaygan lahaa ninkii gacanta ku hayay muu odhan rahan ahaan baan kugu dhigay. Dee hadalkaasaa alidnu bilqabdi koobsanaya, inuu idmay inuu guddoomo rahan ahaan uu guddoomo, haddii markii hore wadiic ahaan uu hayay ama maqsuub ahaan gacantiisa ugu jiray. Walaa yubri'uhu beri yeeli maayo qofkii shayga dhacay irtihaanu rahmashadiisu can ilqasbi, dembigii dhaca ka beri yeeli maayo, oo la odhan maayo shaygii qofka laga dhacay hadduu isagu ogolaado kii ka dhacay inuu u rahmanaado markaa laga bilaabo dembigii dhacu uu ka joogsaday lama odhanayo. Rahanku isagu waa ansaxaya, laakiin dembigii dhacu weli wuu u socdaa. Wakadalika haddii laga kireeyo kiradaasi khasbigii, qof baa guri dhac ku haystay, gurigii baa laga kireeyey, maaha macnaheedu inuu dhaciisi dhammaado dembigii dhacu uu ka istaagay. Waa loo wakiishay tusaale ahaan, dembigii dhacu weliba dhammaan, waa lagula heshiiyey inuu ku shaqeeyo oo macaashkana la qaybsado, iyaduna waa la mid. Kullu damaanilyadi oo dhan baa sidana, shay kastoo qofku uu gacanta ku hayo, gacan ku hayntaasi oo damaan uu ka dhalanayo shaygaasi hadduu dhinto inuu isaga ka dhinto lagu leeyahy ayaa xukunkiisa uu sidan yahay. Waa la rahmi karaa, rahankaasi laa yunaafi damaan. Marka shaygii uu dhaca iyo xaqdarada ku haystay baa laga rahmay, rahankaasi horta dembigii kaga istaagi maayo. Laba, yaddu amaano ku noqon mayso oo lama odhanayo hadda waa murtahin oo shayga hadduu dhintay isagoon waajib ka gaabin xadgudubna samey waxba laguma laha lama odhanayo. Tii hore ila kamuu bixine, tii horea weli u taallo waa khaasiboo shaygaasi hadduu dhinto mar walba waa laga rabaa. Siduu kaga bixi karaa arrinkaa? Arrinkaa wuxuu kaga bixi karaa inuu horta ku soo celiyo qofkii uu ka dhacay xaqdarrada uu kaga haystay. Rada shaygii waad ii rahantay soo maaha, horta hooyo la wareeg, si uu qasbigii uga baxo iyo dee dhaci dembigiisii iyo damaanadiisii labadaba. Gacantaada markuu galo kadib rahan ahaan iigu soo wareeji. Marka yaddu damaan noqon maysa, maxay noqonaysa? Yaddu amaana, yaddu amaanay noqonaysa. Wayubriuhu dembigii iyo damaankii uu ka beri yeelaya alidaacu, shaygii in amaan ahaan loogu dhiibto fil asaxi si asax ah. Oo shaygii dhaca iyo xaqdarrada iyo xoogga uu ku haystay ayaa kii ilaa wuxuu ku yihi ista'mantuka calayhi, war shaygii aad iga dhacdaad haysatee ammaan ahaan baan kuugu dhiibtay, ammaan ahaan iminka laga bilaabo igu hay, isna waan aqbalay buuhi, ama ma diidin. Ama wuxuu ihi adintu laka fii xifdihi, waxaan kuu idmay shaygaad qasbiga iyo xaqdarrada ku haysatay inaad adigu xifdidaad ilaaliso, dayacaad ka ilaaliso. Khalaas, qadiyadii dhacu way dhammaatay markaa, oo shaygii noqon maayo yaddu damaan noqon mayso, yaddu amaana ayay gacantiisu noqonayso. Shaygaas hadduu dhintay isaga kama dhiman, qofkii u dhiibtay ku amaanaystay ayuu waxa weyaan uu ka dhintay. Waa kada. Waayo maqsuud lidaac waa maxay? Qofka markaad shayga amaanaan ugu dhiibanayso waa aaminitaan aad ku aamintay shaygaa. Damaanka iyo amaanadu markaa ma kulmi karaan. Shaygii qofka waa lagu leeyey oo xaqdaruu gacantiisa ku galay iyo waa lagu aaminay, labadaas shay may ku kulmi karaan? Kuma kulmi karaan. Mar haddii lagu aaminay damaankii meesha uu ka baxay. Wayaxsul haddaba Waxaynu yihi qofkii wax rahmay, shaygii uu rahmay intaanu guddoonsiin qofkii rahmaday, heshiiska rahanku waa jaa-is oo uu ka noqon karaa, soo maynaan odhan? Markaa goormaa markuu maxay sameeya baa la odhan karaa uu ka noqday? Wayaxsul waa xaasilayaa buu uhi alrujuucu noqoshadii can irahni, heshiiska rahanka laga noqonayay, qabla alqabdi laga noqonayay. Ile raahinku wuxuu ka noqon karaa un intaanu guddoonsiin. Wuxuu ku xaasilayaa bitasarufin, ay bikulli tasarufin, tasarufkii la arko oo yuziilu suulinaya almilka lahaanshaha, oo qofku shaygii uu rahmay intaanu wareejin heshiiskii wuu ka noqon karaa rahanka. Waxyaabaha uu kaga noqon karo waxaa ka mid a tasaruf kasta oo shaygaa lahaanshihiisa ka saaraya, se wuu iibiyey tusaale ahaan, intaanu weli wareejin, mar hadduu iibiyey heshiiskii rahanka uu ka noqdo, waan ka noqday afka yaanu ka odhan, waa ka noqosho. Ile mar haddii la iibiyey cid kala xaq cid kalea ku tacalluqay oo rahan ma noqon kare. Ka hibatin waa sida hibo oo kale maqbuudatin lala kala wareegay, oo shaygii uu rahmay intaanu wareejin buu cid u hibeeyey, waanu ku wareejiyey, maxalu rahnigii halkii heshiiska rahanku uu ku dhacay oo shayga ahiba milkigiisi way ka baxday. Wa birahnin ayuu ku xaasilaya rahmitaan maqbuudin, shaygii la rahmay la guddoontay, iyo wa kitaabatin, addoonkii uu rahmay intaanu wareejin inuu kitaabayo heshiiska kitaabada la dhaa la galo. Marka hadduu iibiyo ama cid uu hibeeyey ciddiina ay la wareegto, khalaas heshiiskii rahanka uu ka noqday. Hadduu rahmo cid kale u ka rahmayba, adigu kaa rahmay intaanu kugu soo wareejin ayuu mid kale ka rahmay, waanu ku wareejiyey, rahankii hore uu ka noqday qofkaas. Inuu ka noqdana xaq buu leeyahy mar haddaanu weli shaygii ku guddoonsiin. Waxaa la mid ah addoon buu tusaale ahaan kuu rahmay, intaanu ku guddoonsiin buu la galay heshiiska kitaabada, uu kitaabeeyey, wuxuu kula heshiiyey inuu maal isku xoreeyo. Mar hadduu sidaa yeelay heshiiska kitaabaduna dhinaca sayidka laazim buu kayo kama noqon karo sooma? Wuu ku seegay addoonkaasi, adiga rahankuuma aha, rahankaaga uu ka noqday ninkaasi. Wakada saasoo kale waxaa tadbiiruhu inuu gadaal ka xoreeyo addoonkii uu rahmay fil adhari. Addoon buu kuu rahmay, intaanu kugu wareejin buu yihi markaan dhinto xor baa tahay. Qowlka adharki wuxuu leeyahy khilaaf baa ku jire, rahankaa hore inuu ka noqday bay taasina noqonaysaa, waayo maqsuud tadbiir iyo maqsuud rahn isma qaban karaan. Gadaalka xoreynta ujeedada laga leeyay iyo rahanka ujeedada laga leyay wax isqaban kara maaha. Marka wuxuu ina dareensiinayaa inuu ka noqday rahankii. Wa biixbaalihaa ayuu rahankii markaa kaga noqon karaa addoontii uu waxa weeyaan rahmay intaanu wareejin hadduu ureeyo, waayo ureyntaasi iyo rahankii isma qaban karaan. Mar hadday ur yeelatay dee lama iibin karo. Rahankana maqsuudka laga lahaa wuxuu ahaa hadduu deyntii bixin waayo, waktigeedii ku bixin waayo, in la iibiyo laga goosto xaqii sooma. Marka iyadoo uur le in la rahmaa waxay taraysaa ma jirto. Ureyntiisaasi waa ka noqosha iyaduna, ila lama iibin karee. Lal wai ka noqoshada rahanku kuma xaasilayso galmoodka u galmoodo addoontii uu rahmay. Waciga iyo galmadu waxay la mid tahay istikhdaamka, iyadoo rahmanda u adeegsan karaa, biyo isoo dhaami, cunto ii kari, taasunbay la mid tahay. Midda kale galmadu miyay ka saareysaa milkigiisa iyo lahaanshihiisa? Kama saareyso. Iyo wataswiiji buu yidhi, iyo guurintii, oo nin buu u guuriyey addoontii uu kaa rahmay, iyaduna ka noqosho rahankii uu ka noqday ma noqonayso. Isma diidayaan in addoontii ay noqoto mid rahman nina uu qabo, xooladeed leeyihin buu dee qabaa ninkaas. Waayo iyada oo la qabaabaad rahmi kartaaba, iyadoo rahman inaad guuriso iska daaye, iyada oo la qabo ayaad rahmi kartaa. Kii qabay buu kuu diidi karaa? Suu kugu diidi karaa xoolahaagii? Waay isagaa xoolahaagii guursadee. Walow maata buu ihi hadduu dhinto alcaaqidu, kii heshiiskan galay, rahmihii ha noqdo ama rahmadihii ha noqdo, raahin aw murtahin ku doonaya baa noqdo, qabla alqabdi intaan shaygii la rahmay la kala guddooman, aw junna ama uu waasho, aw takhamara alcasiiru ama sharaab la meeray ayuu ahaaba waxaa la kala rahmaday, intaan lala kala wareegin ayuu khamri noqday, aw abaqa alcabdu ama addoonkiiba iyadoo lala kala wareegin baxsaday, Lam yabtul irahnu, heshiiskii rahanku buri maayo fi lasaxi, sa asaxa. Haddii markaa ay dhintaan labadooda ah midkood uu dhinto, dee mowdku ma buriyo cuquudda laazimkaa ama aayila ila luzuum ama luzuum ku dambaysa ma buriyo, geeridu ma dumiso, ma buriso. Alcuquud laazima aw alaayilatu ila luzuum laa tata'aharu bilmowt qabla luzuumiha, intaanay laazimin geeridu waxa weeyaan ma buriso. Kalbayci fi zaman alkhiyaar, laba nin baa wax kala iibsaday, muddadii iibka inay ka noqdaan ay u door lahaayeen buu midkood dhintay. Iibkii miyuu sidiisa ku buraya? Mee buri maayo. Haddii weli khiyaarka uu taaganya ka kale khiyaarkiisa uu isticmaali karaa, lakiin lama odhan mar hadduu dhintayba uu fasakhmay automatically lama odhanayo. Kana waa sidii oo kale, lam yabtul irahnu, ma burayo rahanki waay. Marka haddii uu dhinto kii dhaxlihiisuba meeshiisa gelaya, raahinka dhexlihiisii, oo laba buu kala dooranaya: inuu deyntii lagu lahaa qofkaa wax rahmay ee dhintay uu bixiyo, iyo in uu waxa weeyaan dee rahankii fasakho, maadaama shaygii weli aan lala kala wareegin. Walaysa liraahini, kii wax rahmay uma banaano, almuqbidi, shaygii uu rahmay wareejiyey ee kii uu rahmay guddoonsiiyey uma banaana tasarufun, tasaruf oo yuziilu suulinaya almilka lahaanshaha. Shaygii uu rahmay ee uu wareejiyey inuu ku sameeyo tasaruf milkigiisa iyo lahaanshihiisa ka saaraya uma banaana, dee ma iibin karo. Waa inagii nihi laa yatawaaradu caqdaani fi maxalin waaxidin, shaygani heshiis rahan buu ku jiraa, heshiis iib markaa ma geli karo mar haddii lala wareego la guddoontay. Oo hadday ansixi lahayd shayga uu rahmay inuu milkigiisa ka saaro, tasaruf lahaanshihiisa burinaya uu ku sameeyo, faa'iidada rahanku maxay ahaan lahayd markaa? Laakiin hase yeeshee buu yihi fii ictaaqi, xoreyntiisa uu xoreeyey aqwaalun baa ku sugan. Markii la isku waafaqay inaanu ku samayn karin wax milkigiisa ka saara, ayaa waxaa la isku khilaafay ma xoreyn karaa? Aqwaal baa ku sugan buuri. Adhaaruhaa, aqwaasha ka u raajaxsani, waa yanfudu, waa inuu tafsiil gelayo, xaaladiisaa la eegaya. Hadduu yahay nin xoola haysta xoreyntaasi way fulaysaa, hadduu mucsir yahay caydhana xoreyntiisu fuli mayso. Yanfudu waa inuu fulayo ictaaq iyo xoreyntii min almuusiri, kii waxa weeyaan maalqabeenka ahaa ee duuna almucsiri, kii mucsirka ahaase ma fulayo. Waayo hadduu xoreeyo waxaa la leeyahay addoonkii aada xoreysay qiimihiisii dhig halkiisii ha galo qiimuhu rahan ha noqdee. Lakiin haddaan waxba ahayn addoonkiina uu xoreeyey oo la dhaha xoreyntaasina way ansaxaysaa, qofkii markaa addoonku u rahmanaa ayaa xaqiisa uu lumaya dee dhibaata ay soo gaadhaysa, taana lama ogola. Waxaa loo jeedaa tasarufan oo yuziilu lmilka bigayri idni lmurtahini, iyadoo kii shaygu u rahmanaa aanu ogolaan. Hadduu ogolaado uu yidhaahdo waar iibi, de iibkaasi waa ansaxaya, waxaanay noqonaysaa kii shaygu u rahmanaa inuu heshiiskii rahanka fasakhay ayuun bay noqonaysaa. Waxaa kaloo uu tasaruf milkiga suulinaya uu shayga kula geli karaa, kula heshiin karaa murtahinka laftiisa, isaga laftiisa odhan karaa iga iibso. Hadduu iibkaa ogolaado oo shaygii u rahmanaa uu iibsado, waxay noqonaysaa heshiiskii rahanka inuu ka tanaasulo bay noqonaysaa. Marka labadaa qeyd la soco: tasarufun oo yuziilu lmilka maca gayri lmurtahini wa bigayri idnih. Wayna noo socotaa masaladaas. Wayaqramu wuu magdhabayaa buuhi qiimatahu addoonkaa uu xoreeyey qiimihiisa yowma cidqihi, maalintuu xoreeyey qiimo u ahaa, rahnan ay marhuunan, xaalo qiimahaas uu yahay mid rahman oo halkii addoonka gelaya. Waa marka wax lagu bineeyo tafsiilka. Waidaa lam nunfidhu, haddaynaan fulin xoreynta uu addoonkii rahmanaa uu xoreeyey, oo maxaynu u fulin weyney oo aynu u xukumi weyney xoreyntaas inay ansaxdo addoonku xoroobay? De waa mucsir. Oo fanfaka, addoonkii rahannimadii uu ka baxo, Rahnimadii muxuu kaga baxay? Asbaab buu kaga baxaya, in deyntii la bixiyey, in kii murtayinkaa heshiiskii uu fasakhay, waxyaabahaas kaga bixi karaa. Lam yanfud heshiiskii fuli ma xoreyntii fuli maysa fil asaxi. Eeg, addoonkani isaga oo rahman ayuu ku dhawaaqay xoreyn aan ka ansaxayn oon fuli karin, soo ma? Intaa dabadeed ayuu addoonkii xaaladda ka baxay oo ma rahmana hadda. Xoreyntii hore hadda ma ku xoroobaya? Mee, kuma xoroobayo, waayo markuu xoreeyey ayaa la eegaya. Markaa uu xoreeyey waxay ahayd mar aanay xoreyntiisu fulahayn, soo ma? Walow callaqahu, hadduu xoreyntii addoonka ku xidho bisifatin sifo, uhaa Zayd markuu yimaado tusaale ahaan, roobku markuu dao xor baa tay buu ihi, oo fa wujidat sifadii baa la helo, addoonkii laga helay. Wuxu uhi haddaad qiraa'ada iyo kitaabada barato, qoraalka iyo akhriska fasaxda, haddaad qur-aanka xifdido xor baa tahay buuhi. Fa wujidad sifadii baa la helay, wahuwa xaal uu addoonkii rahn uu rahman yahay, marhuunun uu yahay, fakalictaaqi xoreyntii oo kale u weeyaan. Ha uu sida tooskaa u xoreeyey isagoo aan sifo ku xidhin. Xoreyntaasna de waynagii sheegnay oo labaa loo kala qaaday, hadduu muusir yahayna way ansaxaysa, hadduu mucsir yahayna may ansaxayn. Tanna cidqigan mucallaqiina taasunbuu lamid yahay, halkaasuu maraya. Aw bacdahu, ay bacda fakaaki rahni, ama sifadii waxaa la helay, aw wujidat isifatu, sifadii baa la helay, bacdahu baa la helay, bacda fakaaki rahn aw macahu, markii rahankii uu ka furmay ee deyntii la bixiyey ama qofkii deynta la rahankii uu ka tanaasulay ayaa sifadii xoreyntiisa lagu xidhay baa la helay. Nafada cidqigii wuu fulaya cala saxiix. Ta hore soo inaga nidhi ma fulayo, waana isku mide oo labaduba waxay dhaceen iyadoo aan xoreyntiisu aanay fulahayn ayay xoreyntu labadaba dhacday. Taa hore waxaa la yidhi marka dambe ee rahankii uu ka baxo marhuunnimadii xoreyntiisu ma fulaysa. Tanna maxaa la yidhi? Ma fulaysaa baa la yidhi. Waay, marka labadu maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin altacliiqu maca sifati waa katanjiizi, ama waxaad tidhaahdaa xaq qof wax u rahmanaayeen oo meesha ka baxaya ayaan jirin. Xaalatu rahnina xoreyni may dhicin. Xaalatu rahni ma xoreyn baa dhacday? Addoonku markuu rahmanaa xoreyntiisu may dhacday? May dhicin de, lama xoreyn. Markaasi maxaa la yidhi? Sifada haddaad yeelato xor baa tahay baa la yidhi. Waxa qura dhacay markaa waa maxay? Waa tacliiqa, in xoreyntiisii sifa lagu xidhayo unbaa dhacday. Taasina wax dhib oo ay ku hayso qofkii wax rahmaday ma jirto. Walaa rahnuuna ansixi maayo buu ihi. Eeg, intan oo dhami tasarufun oo yuziilu lmilka, wixii aan u banaanayn qofkii shayga rahmay marka uu wareejiye kadib, taasaa kowkaa tasarufun oo yuziilu lmilka. Hadalkaa ka dambeeya oo dhamina qodobkaasuu farac ka yihi. Kii labaad waa kan, waxa labaadee aan u banaanayn. Walaa rahnuna uma banaana shaygii uu rahmay, ciddii uu ka rahmayna uu ku wareejiyey inuu rahmaa uma banaana oo ligayrihi, qofuu ka rahmay midaan ahayn mar labaad uu ka rahmo. Tawaarudu caqdayni calaa maxalin waaxidin weeye. Shaygan rahankii hore uu mashquul ku yahay, rahankan dambana wuxuu cidhiidhiyaa kii hore. Qofkana wuxuu doonaya shaygan inuu xaqiisa ka goosto. Mid labaad markaad ka dulgelisay de waa lagu cidhiidhayaa, soo maa? Walxaqu liman sabaq. Wala taswiijuna uma banaana addoontii uu rahmay markuu rahmay kadib inuu nin u guuriyo. Hadda tii hore yay kaa khaldamin. Taswiijka hore muxuu ahaa? Masale kalea laga hadlayay oo ahayd intaanu wareejin maxaa hadduu sameeyo rahankii mid ka noqday oo fasakhay uu noqonaya. Taasaa laga hadlayo, taswiijka ku noqon maayo mid rahankii fasakhay bay ahayd taas. Tanna waa maxay? Addoontii uu rahmay oo uu ciddu ku rahmay uu ku wareejiyey, cidduu u rahmay uu ku wareejiyey, nin uma guurin karo. Sababtu waa maxay? Litanqiisi lqiimati, addoon la qabaa addoon gashaantiya la qiima maaha. Arrintaasi qiimaheedii bay ridaysaa haddii la iibiyo ay jari lahayd. Taasina waxay dhib ku tahay dee qofkii ay u rahmanayd. Walal ijaaratuna ma banaana. Markaa hadduu guuriyo guurku ma ansaxaya? Mee, guurku ansixi maayo.
Waa guuraan sharcan loo ogolayn oo mamnuuc ka ah. Iibkunbay la mid tahay. Shaygii uu rahmay iyadoon loo idmin ciddii uu rahmay cid aanan hadduu ka iibiyo iibkuma ansaxayo, ila waa shay maxbuusahe, cid buu u xidhan yahay. Guurkiina waa saas oo kale. Isagu hadduu guursado ka warrama, isaga laftiisa ku dhardhaaray addoontii oo guursaday, addoontiisa ila ninku addoontiisa u guursan karaa, guurkiisaasi ma ansaxaya? Wuu ansaxaya. Walalijaaratu buu ihi, kirayntiina uma banaana shaygii uu rahmay ee uu wareejiyey inuu kireeyo. In kaana deynu, hadday deyntu tahay xaalan, mid haddaba in la kala qaato lagu heshiiyey, aw yaxilu qablahaa, ama muddada kiradu intaanay dhammaan ayaa waktigii deynta la gaadhaya. Guri baad tusaalehaan rahantay, waxaad u rahantay deyn hadda lagaa rabo, waktiba aan lahayn. Cid kale ma ka kirayn kartaa? Maya. Cidda aada u rahantay buu gurigaasi u xabisan yahay. Haddii la idhaahdo kiradaasi way ansaxaysaa, sanad baad dad kale ka kiraysa, dee sanadkaa haddii la iibiyo manfacadiisii ciddad ka kiraysay baa le soo maha. Guri bilaa manfaca in la iibiyaa bay noqonaysaa. Guri bilaa manfaca ay manfacadiisii ay cidi leedahay, ciddii laga kireeyay ay leedahay, miyuu la qiimo noqonayaa guri manfacadiisii wata? Markaa kirayntu qiimihiisii bay ridaysaa wey, macanu waa saas. Walal wad'una ma banaana, addoontii uu rahmay ee uu wareejiyey inuu u galmoodaa ma banaana. Oo maxaanay u banaanayn? Waxaanay u banaanayn dee addoontii xaq cid kale hadda ku tacalluqay, galmadaasina qiimaheedii bay ridaysaa. Hadday marka hore bikri ahayd, dee bakaaradii bay ku waayeysaa, bakaaraduna qiimay u kordhinaysa. Hadday marka horeba bikri aanay ahaynna oo iyadoo uu rahmo uu wareejiyey uu galmoodo, waxaa laga baqanayaa inuu uureeyo. Mar hadduu uureeyana dee hadhow miyaa la iibin karaayo deyntii xuquuqdii laga goosan karaa? Waa maya. Sababtoo taas markaa si aan u uureyn albaabka waa laga xidhay. Waxaase loo ogol yahay istimtaacaadkii kale, taabasho iyo dhunkasho iyo waa haddaan weliba laga baqahayn inay galmo waddo u noqdaan oo hore uu sii socdo, haddaan laga baqayn. Fain wai'a haddaba addoontii hadduu u galmoodo oo fa axbala baa loo jeedaa, addoontuu rahmay u wareejiyey buu u galmooday, uur bay qaaday, falwaladu ilmuhu xurun, xor weeye ilmahaasi. Waayo ilmo kasta oo addoontu ay qaaddo iyadoo ninkaa uureeyey milkigiisa ku jirtaa waa xor. De waa ilmihiisii, ma ilmihiisa addoon u noqonaya? Ilmihiisu addoon uma noqon karo. Addoontu waxa ay ninkeeda u dhashaa addoon ma aha, isagu addoon u noqon lahaa soo ma? De ma ilmihiisiiba addoon u noqonaya? Waay hadduu cid kale xataa addoon u ahaa oo aada iibsato, markaasuu adoon xoreynba xor iska noqonaya sooma? De maxaad umalaynaysaa adigii? Maxaad isu malaynaysaa? Waay ma lagu leeyay xad oo ma la odhanaya galmo xaaraan ka ah buu sameeyey? Laa xadda caleyh, xad laguma leh. Waayo dee shubhaa jirto, addoontiisii u xalaala aw maa malakat aymaanakum bay ahayd. Arrinka kale, meher ma lagu leeyahy ilaa addoon xaaraankaa buu galmooday? Maya. Maxaan meher loogu lahayn? Dee waa addoontiisii. Addoontu waxaynu naqaanaa haddii nin kale ay ilmo u dhasho maxaa la idhaha? Umulwalad. Axkaam bay yeelataa. Axkaamta maxaa ka mid ah? Lama iibin karo mar haddii ninkii lahaa ay ilmo u dhashay. Arrinka labaad, yuctiquhaa waladuhaa. Mar allaale ninkaa lihi markuu dhinto ayay xor automatically u noqonaysa oo addoon xoolaayoo laga dhaxlo noqon mayso. Haddaba addoontii uu rahmay ee ka xayirnayd ayuu u galmooday, ilmay dhashay, umulwalad ma ku noqonaysaa galmada xaaraanta ah? Taasuu ka hadla, wuxu uhi wa fii nufuudi listiilaadi, ka ilmo dhashashadii inay fusho aqwaalun baa aqwaalulictaaqi, aqwaashii ku sugnayd xoreynta. Addoontii uu rahmay hadduu xoreeyo xoreyntaasi ma ansaxaysaa? Aqwaashii ku sugnayd baa ku sugan mas'aladan. Fain lam nunfidu, haddaba halkaa hore dib ugu noqo oo xaaladda aynaan cidqiga fulin oo cidqigiisi mid fula aynaan ka dhigin oo fanfaka rahnimadii uu ka baxo, Nafada wuu fulayaa fil asaxi, istiilaadki wuu fulaya xaaladaas waay, oo mulwalad bay unoqonaysaa, xaaladaha kalena maya. Falow maatat hadday dhimato addoontii uu rahmay ee uu uureeyey bilwilaadati, dhalmadii fooshii bay ku dhimatay, harima wuxuu magdhabayaa qiimatahaa buu magdhabayaa qiimaheedii, rahnan ay marhuunan, xaalo qiimahaasi uu yahay mid la rahmay oo halkii addoontaa qiimaheedii la gelinaya fil asaxi. Waayo dee addoontan mar hadduu rahmay looma ogolayn, marka tacadi buu ku sameeyey, marka waa inuu magdhabo, wixii qiimaheedu uu noqdayna halkeedii baa la gelinayaa, marhuum buu noqonaya. Waayo isagaa sabab u noqday inay halaagsanto. Suu sabab ugu noqday? Dee fooshay ku dhimatay, haddaanu uur jirin ma fool baa jiri le. Walahu waxa u bannaan qofkii shay rahmay kullu intifaacin baa u bannaan. Walahu ay liraahini waxa u bannaan kullu intifaacin, intifaac kastoo la arko oo laa yanqusuhu, shaygii uu rahmay aan qiimo ridayn, ka rukuubi weeye, waa sida inuu gaadiidaan u isticmaalo, iyo wasukna, gurigii inuu dego. Lalbinaau inuu dhisaa uma banaaniyo, walghiraasu geed weyn inuu ku beeraa dhulkii uu rahmay. Eeg, waxyaabaha aan loo ogolayni waa waxyaabaha shayga lahaanshihiisii ka saaraya ama shaygii dilaya ama shaygii qiimo ridaya. Laakiin waxyaabaha shaygii intaa midnaba aanu geysanahayn, sida inuu gaadhigii uu rahmay gaadiidaan u isticmaalo, gurigii inuu deganaado isagoo rahmay, kuwaas way u bannaan yihin, lagamana hor istaagi karo. Xataa qofkii markaa rahmaday ma odhan karo guriga banaanka uga bax, ma odhan karo. Hadhow haddii iib loo baahday isagoo ku jiraa lagu dul iibinba, ama de waa laga saari doonaa. Laakiin wuxuu leeyahay ma dhisi karo dhulkii uu rahmay isagoo bannaan, dhismo kuma samayn karo, geed weynna kuma beeri karo. Sababto waa maxay talow? Sababtu waxa weeyaan bay leeyihin qiimihiisaa hoos u dhacaya. Kolley waktiyadu way kala duwan yihin. Iminka innaga jagada bannaan ee la dhiso, dhismuba qiimo u kordhinaya mise uu qiimo ridaya? Qiimo u kordhinaya, ma qiimo ridayo, qiimo u kordhinaya. Dhismahana goonaa loo qiimeynaya soo maha dhow marka la iibinayo. Way dhici kartaa mararka qaarkood in jagada bannaan ay ka qaalisanaato ta dhisan. Ayib, dhulka dhulbeereedkee bannaan haddii la beero oo geed weyn lagu abqaalo, taasi qiimihii miyay siyaadinaysaa mise hoos bay udhigaysaa? Kitaabku wuxuu leeyahay hoos bay udhigaysaa. Sababta u diidaya khiraaskana waa taas. Marka waa calaa xasabi alxaal, dhismaha iyo dhirta laga beeriye iyo dhulkaa qiimihiisii haddii ay hoos u ridayaan, dee waa tacadi lagu sameeyey qofkii hadhow loo iibin lahaa ee xaqiisa looga jari lahaa. Haddaanay qiimihiisii waxba ka dhimayn oo sidiisi u ahaanaya ama qiimaba u kordhayana way banaantay. Lakin tani waxay ku binaysan tahay marka dhismaha iyo beeristuba dhulkii qiimihiisii ay hoos u dhigayso. Fain facala, hadduu sidaa yeelo, dhulkii uu rahmay buu haddana dhisay ama geed weyn buu ka beeray, lam yuqlac, lama fujinayo dhismaha iyo geedahaas qabla alajali, intaan la gaadhin muddadii deynta. Ile markaasunbaa loo baahan karaa shaygii in la iibiyo sooma. Markaa ka hor lama odhan karo dhismii dumi, dhirtii fuji. Waayo waxaaba dhici kartaa inaan shayga iibintiisaba loo baahane, dee deyntii si kaleba uu isaga bixiyo ama cidiba ay ka bixiso. Marka maxaa loo khasaarinaya dhismihiisii, loo burburinaya dhirtiisii, maxaa loo fujinaya? Taasaaba dhici kartee. Waxaa kaloo dhici karta iyadoo dhismihii ku yaallo oo dhirta ay ku taalo in deyntii dhulkaasi uu gudo oo uu ku filaado. Markaa dee sabab qofkii loo dhibaateeyaa ma jirto. Dhibaato mutawaqac ah oo la filanayo oo ah waxaa la gaari doonaa waktigii deynta, deyntuu bixin waayi doonaa, dhulka in la iibiyaa loo baahan doonaa, dhismahan iyo dhirtani way qiimo ridaysaa. Waa dhibaato mutawaqaca la filanayo oo weli aan waktigeediiba la gaadhin sooma. Marka darar laa yurtakabu dararu lidafci dararin mutawaqacin, hadda dhib lama geysan karo dhibkaasoo lagu difaacayo dhib aan weliba dhicin ee la filanayo, dhib aan weli dhicin, dhib aan weli dhicin ee la filanayo. Waay wa bacdahu buu yidhi, ay wa bacda alajali, muddadii lagu ballamay marka la gaadho, yuqlacu waa la fujin dhismihii Iyo geedihii dhulka qiimo ridayey goormaa la fujin? Waa in lam tafi lardu, oo dhulku haddaanu oofin bideyni deyntii, oo wasaadat qiimaheedina uu siyaado, dhulka qiimihiisana uu siyaado, bihi ay bilqalci fujinta. Waktigii baaba la gaadhay, isagoo dhisme ku sameeyey dhulkii, isagoo banaan uu rahmay ama geedka geeda ka beeray, wax kaloo dayntiina wax kaloo uu ku bixiyo maba hayo, ama isagaaban diyaar u ahayn. Ile wuxuu odhan karaa kii aad rahmatay ka gooso odhan karaa, kuma khasbana inuu meel kale ka bixiye. Waktigii baa markaa la gaadhay, dhirtii ma la fujinayaa iyo dhismihii mise lama fujinayo? Waa la eegi. Haddii dhulku isagoo dhismihiisii iyo dhirtii ay ku taallo deyntii uu bixinayo oo uu ku filan yahay, sabab loo fujiyaa ma jirto. Haddii se dhulku deyntii aan wada bixinahayn oo marka la fujiyo fujintaa qiimaheedu ku ziyaadayo, waa la fujinaya si xoolii dadka looga soo saaro. Wuxu uhi uma in amkana, hadduu suurtoobo alintifaacu, inuu qofkii shayga rahmay uu ku intifaaco shaygii bigayri istirdaadin, isagoon ka soo ceshan kii rahmaday, lama yastaridda, soo ceshan maayo. Soo in arki doono, shayga la rahmay gacan ku hayntiisa waxaa iskale qofka rahmaday, rahan ahaan loo siiyey. Qofkii shayga lahaana shaygii inuu ku intifaaca buu xaq u leeyahy, shaygii isagaa leh. Haddii haddaba shayga uu ku intifaaci karo iyadoo gacanta uu ku hayo kii rahmaday, iisoo celi odhan maayo. Tusaale, wuxuu rahmay addoon farsamo yaqaan ah. Addoonku isagoo uu hayo kii rahmadayba dee uu shaqayn karaa, sooma waxuu soo saari kara, marka waxba soo ceshan maayo, lianna alyadda lilmurtahini. Wailaa shayga haddaanu ku intifaaci karin inuu soo ceshado mooyaane, fayastaridu, marka wuu soo ceshanaya. Tusaalehaan dee waa guri, gurigii kuma intifaaci kartid inaad dee gacantaada kusoo noqdo mooyaane, tusaale ahaan. Ama waa neef xoolaa tusaale ahaan oo irmaan oo aada maalayso, waa gaari, gaarhigii qofkii rahmaday inuu hay isagoo haysta dee adigu kuma intifaaci kartid, oo inaad la soo noqoto gacantaada uu soo galaa baad u baahanaysa. Marka fayastariddu wuu soo ceshanayaa lilxaajati ilaa dalik, oo intifaaci loo ogolaa ayaa arrinta noocaasi ah keensaday, oo la soo noqoshadu intifaacii bay ka dhalatay, farcay ka tahy. Waaya, wuxuu uhi wayushhidu, markhaati buu u yeelayaa kii rahmaday in itahamo, hadduu tuhmuu is idhaahdo waan ku intifaacayaayo waan soo celinayaa, ka dhab maayo, malaa shayga uu iibinayaaba ama malaa neefka uu qalanayaaba, markhaati buu yeelaya, oro markhaati ka ahaada ninkaasi inuu shaygaa iga qaatay inuu ku intifaaco ee aanu u qaadan inuu deyntii siiyey, amaba se aanu u qaadan inaan anigu rahankii ka tanaasulay. In itahamahu ay almurtahinu, in itahama ay almurtahinu hu oo raahinka ah. Walahu waxaa u banaan raahinkii, murtahinkii, walahu waxaa u banaan dhe raahinkii kii shayga rahmay, biidni lmurtahini waxaa ugu banaan ka rahmay ogolaanshihiisa maa manacnaahu, wax allaale wixii aynu nidhi mamnuuc buu ka yihi. Shan qodob bay ahaayeen: inuu shaygii milkigiisa ka saaro, inuu cid kale u rahmo, inuu addoontii u guuriyo, inuu kireeyo shaygii, inuu u galmoodo addoontii. Waxaasoo dhan somalia mamnuuc bay ka yihin. Kii shayga rahmaday hadduu ogolaado way u banaantay. Oo marka horeba maxaa ashyaada loogu diiday qofkii shayga lahaa ee rahmay? Waxaa la ilaalinayay ka rahmaday xaqiisa. Dee mar hadduu arrimaha u ogolaadeen xaqiisii isaga ayaa ka tanaasulay. Walahu waxaa u banaan alrujuucu inuu ka noqdo heshiiskii rahanka qabla, walahu waxaa u banaan murtahinkii alrujuucu noqosho uu idankii ka noqdo qabla tasarufi raahini, intaanu raahinka ku tasarufin. Tusaale wuxu uhi waan kuu idmay, haddaad doonaysa iibi. Intaanu weli iibin wuxuu odhan karaa idankii waan ka noqdo, arrinku waa halkiisi, ila waa xaq uu leeyahay, waa ka tanaasuli karaa, waana soo ceshan karaa. Fain tasarafa, hadduu tasarufo jaahilan, isagoo jaahilkaa, birujuuci noqoshada idankii uu ka noqday kii rahmaday, waa ka tasarufi wakiilin oo kale weeye, kii la wakiishay tasarufkiisa, kaasoo jahila aan ogeyn caslahu, Kii wakiishay inuu casilay. Masale aan horey noo soo marin buu inagu xawilo iman doonta. Wuxuu yihi qofkii shayga rahmay, kii rahmaday baa u idmay tasarufaadkii mamnuuca ka ahaa, wuu ka noqday idankaas, laakiin raahinkii ma oga in laga noqday, iyadoo laga noqday buu iska tasarufay. Tasarufaadkiisu ma ansaxayaan mise ma ansaxayaan? Waxay la mid tahay buui qof la wakiishay oo wakaaladii lagala noqday, oo iyadoo lagala noqday iska tasarufay ogaan la-aan awgeed. Tasarufkiisu ma ansaxaya kaa? Hadduu kaa ansaxo kana u ansaxaya, hadduu kaa ansixi waayo kana ansixi maayo. Sida saxiixiina waxa weeye qofka wakiilka ah haddii wakaaladii lagala noqdo oo isagoon ogeyn in lagala noqday wakiilnimo uu u tasarufo, tasarufaadkiisaasi ansixi maayaan. Kana marka waa sidaas oo kale, masaladuna baabkeeda inoogu iman. Walow adina hadduu u idmo fii beyci shayga iibintiisa liyucajila, walow adina hadduu idmo buu yihi murtahinkii fii beyci shayga iibintiisii buu idmo, wuxuu yihi war shaygii aan kaa rahmaday iibi, anaa ku ogolaaday. Muxuu ugu idmay haddaba? Liyucajila suu soo dedejiyo almuajala kii muddaysnaa ee min thamanihi ah, lacagtiisii uu ku lahaa ah, uu shardiyey ee washarata dalika wayaan macnuhu. Lam yasixa ansixi maayo albeycu, iibkaasi ansixi maayo. Eeg, wuxuu ku yihi muddadii lama gaadhin deynta lagu ballamay in la kala qaato. Wuxuu ku yihi anaa ku idmee gaadhigaagii ii rahmanaa iibi, laakiin waxaa shardigii ah inaad deyntii ii dedejiso, waktigii aynu ku ballanno la gaadhin aada siiso, gaadhigaad iibisay aada iga siiso. Tusaale, iibkaasi ansixi maaya buu leeyahy. Waayo iibkani muxuu ku ansixi lahaa? Ile raahinka asal ahaan umay banaanayn shaygu rahmay inuu iibiye, ogolaanshaha raahin murtahinka ayuu ku ansixi lahaa, sooma? Kii rahmaday inuu ogolaado, kii rahmadayna ogolaanshihiisu muu ansixin. Muxuu ansixi waaye? Idankiibuu ku xidhay shardi faasida, shardigaa faasidkoo ah deyntii soo dedeji waktigeedii ka soo hormari. Marka idankii baan ansixin, sidaa awgeed beyci ansixi maayo, iyadoon loo idmin inuu iibiye bay ka dhigantay wayaan macnuhu. Wakadaa saasoo kale waxaa ah low sharata hadduu shardiyo rahna thamani, lacagtii inuu rahmo, macnaa qiimihii la siiyey fi ladhari, gaadhigaagii ii rahmanaa anaa ku ogolaaday iibi buuri, lakiin waxaa shardiga lacagtaad ku iibisay inaad rahan ka dhigto, iyaduna ma ansaxayo. Tani maxaanay u ansaxahayn? Waxaanay u ansaxahayn shayga marhuumka ah maxaa shardi u ahaa? Inuu macluum yahay, sooma? Cafwan, marhuunu bihiga deynta uu shaygu u rahman yahay soo inay macluumo noqoto shardi may ahayn. Maxaa kaloo shardi ahaa? Shayga markaa marhuumka ah ee la kala rahmanaya inuu macluum yahay, shardiga afraadde, an yakuuna daynan haabitan laaziman macluuman lilcaaqideyn, waa inay ku daray shardiga afraad. Imika ninkani waxaan la garanahayn wuxuu noqon doonaba ayuu heshiis rahan ku gelaya, oo muxuu leeyahy? Gaarigaagii ama gurigaagii ii rahmanaa iibi, lacagta lagaa siistana rahan ka dhig. Dee lacagta laga siistaa waa intee? Waa shay marhuuna oon la garanahayn qadarkiisii. Sababta uu ansixi waaye iibku markaa taas wey. Mar haddii shardigii lagu xidhay oo ah rahnu thaman aanu ansixinna, dee ma idankii ma ansixin. Mar haddaanu idankii ansixinna, baycina ma ansixin isaguna. Wa fasaadu shardi bijahaalati thaman cinda alidni buu u ansixi waaye. Waa shardigii ahaa qiimihiisa rahan ka dhig ayaan ansixin. Sababta aanu ansixin waa maxay? Dee waa la garanaya wuxuu qiimihiisu noqon doono, markaa marhuun majhuula buu noqonaya. Mar haddii kaasi aanu ansixinna, idankiina muu ansixin. Idankii mar haddaanu ansixinna, dee baycina ma ansixin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.